Anoo nabadoon Xalana ah oo curudka Hawiyaha kaa aamusi maayo. Jooji, gacantaan kaa hayaahe, jooji, kheyr Allah ku siiya. Saraakiisha waxaan leeyahay, wariyaa adinkoo garaada raba hooyooyinkiin hadilina. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, odayaashaadii baan nahay, dadka ehelkuu xigaan nahay, dadkii gacanta kaa qaban lahay baan nahay. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Madaxmeynow, jooji. Adduun weynaha waa nala yaabay, Soomaali weyn waa nala yaabtay. Waxaana leeyahay dadkan madaxweynaha ka soo jeeda madaxtinimo dambe ma lagu aamini karaa? Aniga waxa waaye nabadoon Xalanaa la yidhaahdaa, qaadacan buulaay deeqda, ayadana waa haystaa ilaa ka dhinto. Halkaas markay taagan tahay, ilintir hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka degan gobolka Banaadir, garabkiina ayaan taaganahay ka oday ahaan. Shalayna waa taagnayn, haddana waa taaganahay, waana idinka dhicinaynaa. Ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama taliyo ciidan ha ahaado, maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka ee Ilaahay makiniyey, Ilaahayna ku abuuray gobolka Banaadir, waxa waaye carab iyo calaacalba waa idinkaga dhicinaynaa Ilaahay hortiis. Daalumka waktigiisa waa gaaban yahay, wuxuu taraa lama arko, adduunkana asagaa u fulisan. Waxaa ku filan, waryaa waa laguu jeedaa tuugaa tahay, waryaa madaxweynow dadkaa u dhaarata ha barakicinin. Waxaa ku filan kaa yeeli maynaa ku filan, mana ka yeeli doono. Dadkii dadkaan mateli jiray oo odayaasha dhaqanka iyo midnimaha beelaha Hawiye sheegan jiray, maadaama aysan maaragtay shacabku u hiilinaynin, barakiciyaasha afkooda ku hadlaynin, ay ninkii barakicinayay oo cagaf cagafta ku watay ay leefleefayaan, Hawiye weli waa nool yahay, annagaana ku jirna. Alaysa minkum rajulun rashiid? Soomaalina waa nooshahay. Waxa la kicinaya Hawiye keliya maaha, Soomaali oo dhan waaye. Inka Hawiyna ha u badnaada, laakiin Soomaali oo dhan waaye. Oday Soomaaliyeedaan ahay, haddii nafta loo yaabana oday Hawiyaan ah. Meel kasta oo aad joogtiin waa idinkugu imaanaynaa. Barakacayaashu waxa waaye waa idinla damqanayaan, annaguna waa idinla damqanaynaa. Nimanka samata bixintaahu waa madaxweyneyaasha berri ayagu ka soo baxaya. Meel kasta waa idinla damqanaya. Annaguna ka dhaqan ahaan waa idinla damqanaynaa, mana idinka seexanayno. Ilaahay hortii garabkiinaan nahay, hortiinaanu maraynaa insha Allah. Indhahayna ilin baa ka timid hadda markii la hadlayay oo hooyooyinka ay hadlayeen. Samata bixinta qaar ila fadhiyay indhahooda biyaha ka yimid. Markaan runta idiin sheego, aniga ruuxayga indhahayga biyaha ka yimid. Waxaasna wax maaragtay qof muslina oo nikaax xalaala ku dhashay waxaan fiirsan kara ama maaragtay dhegaysan kara ma aha. Ilintir baa maaragtay, ilintirtaasaan qayb ka nahay. Hooyooyow, naga raallay ahaada. Waxa idin barkiciye waa nin, waxa idin dilay waa nin, madaxweynaha waa nin, odayaasha idinka aamusa waa nin. Xumo oo waxaa tiri taagana waa nimankan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, odayaashaadii baan nahay, dadka ehelkuu xigaan nahay, dadkii gacanta kaa qaban lahay baan nahay. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Madaxmeynow, jooji. Adduun weynaha waa nala yaabay, Soomaali weyn waa nala yaabtay. Waxaana leeyahay dadkan madaxweynaha ka soo jeeda madaxtinimo dambe ma lagu aamini karaa? Walaalayaalow, dadkaan madax ma noqon karaan? Saasaana la leeyahay. Madaxweynow, arrinkan jooji, kheyr Allah ku siiya. Haddii kuwan aad barakiciso ood meesha ay deganaayeen aad faasaxdo, lacag aad ka qaadato, lacagtaada iyadoo kaashana aad guriga dhigato, Ee ilmahaada iyo qoyskaada ay cuneen, madaxweynew, maxaad cuntay? Qoyskaada waxaad u qaaday qaado murdud, murdudaa u qaaday. Qoyskaada waxaa u qaaday waabaayo, waxaa u qaaday, waxaasaad u qaaday. Madaxweynew, jooji. Hadday ugaasyadii kaa aamuseen, ay odayaasha dhaqanka kaa aamuseen, salaadiintii cuqaasha kaa aamusteen, anoo nabadoon Xalana ah oo curudka Hawiyaha kaa aamusi maayo. Jooji, gacantaan kaa hayaahe, jooji, kheyr Allah ku siiya. Saraakiisha waxaan leeyahay, wariyaa, adinkoo garaada raba, hooyooyinkiin ha dilina, waalidkiin ha dilina, warasadiin ha barakicinina. Saraakiishay jooga. Waxaan maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Adduun gadaal u badan, dadkana way sheekaysanayaane, har qabo ha noqonina oo waalidkiin iyo warasadiin iyo hooyadiin iyo ayayooyinkiin ha qixina. Waa kaas, waa meelay aadaan ma yaqaanaan. Ilmo bareynaysaa guriga u jooga, ilmahooda qaar way maqan yihiin, qaar duurkaasay ku maqan yihiin, meelay aadaanna ma yaqaanaan. Alaabtooda iyo magaciisagooda bannaankay yaalaan. Haddii kuwaan maaragtay meeshii dowladda ay lahayd, haddii kuwaan aan lagu ilaalinin, ma ganacsataa lagu naaxinayaa? Ma ganacsato cusubaa lagu samaynayaa? Ma wan baa subag la siinayaa? Waktigu waa gaaban yahay, waxba yuusan ila tegin. Shirarka intaa wuu ka badan doonaa, waan isku imaan doonaahe. Insha Allahu halkaasaan ku ekeenaya. Wixii aan qalda waana fii shaydaan, haddii aan asiibin Ilaah ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaad guri weyn oo qurux badan isaga jirto oo dadka masaakiinta la barakicinaya, waa kuu gaarta inaad dhahdo maa iska dagaa oo masiibada ka guuraana meel kala degaan, waa dulmi. Waxaa la ogyahay dhulka lacagaha lagu kala qaato, waxaa la ogyahay dadka dalaaliinta, waxaa la yaqaanaa shaksiyaadka lasoo siiyo, madaxweynaha sicirka loo geeyaa la yaqaanaa, qofka ka soo qaadanaya sicir kusoo qaadanaya la yaqaanaa, ganacsato dhexoo dalaala intay qaadanayaan la yaqaanaa, inta dhulka lagu kala gadanaa la yaqaanaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay oo basiibaa la degan yahay. War waan Ilaahay laga xishoonayn oo ummadda Soomaaliya laga xishoonayn. Inta dhulka dadka laga barakicinayo annaga waa in garab taagannahay, waana ka hadlaynaa. Madasha samata bixinta oo xubin ka ah golaha mustaqbalka waa in garab taagan yihiin. Waa ku tashanaysaan. Dhowr jeeraan madaxweynehu yaa maalin kasta isku qabsanin dhul iyo dad la barakicinayo ee aan siyaasad iyo dowladnimo iyo dal aan ka hadalno. Madaxweynihii waa diiday. Sababta ma taqaaniin? Balwadda wixii balwaday noqdeen, madaxweynaha balwaday ka noqdeen. Wixii balwadda waxaa kamid a qamaarka. Qamaarka dadka maxay u joojin karin ma taqaaniin? Waxaysan u joojin karin waa meel lacag sahal laga helo. Lacag yaraa dhiganaysaa, mid weynaa kusoo helaysaa. Dowladnimadu waa habraac, waa qaab dhismeed, waa sharci, waa xisaabtan. Dakhliga soo galaa meeshuu ka yimaado waa in la ogyahay, meesha ku baxa waa in la ogyahay. Baarlamaan waxaa loo sameeyey waa inuu fiiriyo miisaaniyadda, meeshay ku baxayso, meeshay ka imaanayso. Laakiin madaxweynihii qolaa waxay dhaheen lacag iska aru, lacag cash adiga guriga lagu dhigaayo, adna aa maamulaysid oo sharci iyo dowlad iyo baarlamaan iyo xisaab iyo waxba kaa rabin aa meeshaa ku jirto. Intaa waaye dhulka waaye. Marka cash deg deg ah asagana uu soo rabo u bixinayo, taas waa waxa balwadda ka dhiga marka dhulka. Sababtoo ah dowladnimadu waa dhib badanta, maamulkeedana waa dhib badan yahay. Shilinka ku soo galaa meeshuu kaa soo galaya, meeshuu ku baxa. Hadda annaga bangiyadana waxaan ku ceymanaa ayaantan IMF iyo World Bankigaana kor taagan. Lacagta soo xarootaa iyo meeshay ku baxday iyo xisaabaadka waa la iskor fadhiyaa. Laakiin tan maxaa waaye? Waa mid gees ka imaanaysa, sidii la rabane loo bixinayo. Marka balwadeena qofka hadduu barto, marka subxii cash la'aan ma joogi kara madi. Marka wixii waxay noqdeen balwad. Waa ayaan daro. Waa in garab taagannahay haweenka Soomaalidaan, garab taagannahay gabdhaha masaakiinta laga ilmaysiinayaan, garab taagannahay. Waxaad noo muujisay inaad dowlad jeceshihiin, waxaad noo muujisheen inaad dowladnimada jeceshihiin, laakiin dowladdiina aysan ina jeclayn. Waa ayaan daro. Hadalkiina gabdhaha meesha ka hadlo dhana dhegaysanayo, Mid kasta inay dowladda taageersantahay jeceshay sheegtay, laakiin dowladdii ayadii aan jeclayn waa ayaan daro kale iyadana. Marka arrintaas waan garab taagannahay. Hadda intaa meesha fadhina anigii saaxiibaday waxaa naloo sheegay in wadahadalii Kismaayo ay burbureen oo lasoo kala tegay. Waa ayaan daro. Madaxweynihii ninkii uu 2 sano la dirinayay ise sanad dagaal kula jiray oo ciidanka Raskabooni ugu raray oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay lasoo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay. Madaxweynihiyaa socday kutu kutuku, asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeelaaleyna ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin waxay soo saareen qiimo lahaan lahaa, soo maha? Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin inuu heshiis la soo noqo, soo mahay? Lama soo noqon. Sababta ma taqaaniin? Dowladnimadaba saas maaha. Madaxweyne sidiisaba maxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxda waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gogol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsanoo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxayo aan aqoonin. Maya, sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu, maxaa la yidhi? Faata alkullu. Carabta waxay tidhahdaa, qaacido usuul fiqina waa la yihahdaa, man dalaba alkull faata alkullu. Qofka hadduu is yidhaha waxa dhan adi qabo, wuxuu qabta male. Ayaan darada taas waay. Maamul dowliya maaha waxaas. Waxay ahayd ba hadduu uba dhiiraday oo uba tegay Kismaayo inuu soo tanaasulo asay mudnayd.